Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, Ramadaan Kariim. Halkan waa Sooyaal TV iyo weliba barnaamijka Ardaaga. Qodobada aad caawita ku daawan doontiin barnaamijka Ardaaga, oo ah barnaamij ah habeen walba saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo ama 3-da saaco habeenimo aad si toos ugala socotiin telefishinka caalamiga ee Sooyaal, waxaa qayb ka ah Maraykanka iyo UK oo dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxda Soomaalida, ugu hanjabay inay saari doonaan cunaqabateyn kala duwan. Gaalkacyana waxaa ka dhacay kulan looga arrinsanaya amniga gobolka Mudug, khaasatan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Magaalada Balada Xaawana waxaa dad danyar ah lagu gaarsiiyey deeq raashin ah, taas oo ay gaarsiiyeen hormuudka kala duwan ee maktabadda degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal barnaamijka Ardaaga ee u diyaar garooba asagoo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan dhammaan daawadayaashanada qiimaha lo. Waxaad la socotaan barnaamijka Ardaaga ee telefishinka caalamiga ee Sooyaal, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Mahad Bashiir Cismaane. Haddii aynu ku bilowno, madaxda Soomaalida ayaa dowladaha Maraykanka iyo UK waxay ugu hanjabeen inay saari doonaan cunaqabatayn haddii aysan ka laaban tillaabada ay qaadeen ee muddo kordhinta ah. Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay madaxda Soomaalida in ay saari doonto cunaqabatayn iyo in laga xanibi doono dalku galka Maraykanka haddii aysan dowladda federaalka ahi ka laaban muddo kororsiga uu aqalka hoose u sameeyey. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antonio ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dib ugu laabtaan wadahadaladii si heshiis buuxa looga gaaro khilaafka doorashada Soomaaliya. Waqtiga lagu kordhiyey muddada dowladda federaalka ah ayaa wiiqaysa sii socoshada nabadda iyo amniga dalka, waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inay dib ugu laabtaan wadahadaladii, islamarkaasna ay gaaraan isfaham buuxa, ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in isticmaali doonaan aalad walba oo ay uga hortagayaan muddo kororsi, oo ay ku jiraan cunaqabatayn, xadidaadda safaro, si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. Dhinaca kale, dowladda Britain ayaa boorisay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si ay xal uga gaaraan muranka doorashooyinka dalka. Wasiirka arrimaha Afrika ee UK ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadalada si loo helo xal wax ku ool ah, maadaama uusan jirin is-afgarad horseedaya doorasho loo wada dhan yahay oo loogu kalsoonaan karo in la qabto iyada oo aan dib loo dhigin. Xiriirka bulshada caalamka iyo hoggaanka Soomaalida ayaa isbedelay. UK waxay la shaqayn doontaa saaxiibadeeda caalamiga ah qaab midaysan oo dib loogu qiimeynayo xiriirkeeda iyo nooca caawinaadda aan siin doono Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, waxaana khilaafka doorashada Soomaaliya uu yeeshay weji kale kadib markii golaha shacabka ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwaaq. Sidoo kale dowladda Jarmalka ayaa iyaduna ka digtay in xaaladda muddo kororsiga ay kusii wada dowladdu, iyadoona ugu baaqday inay dib uga laabato ayna ka walaacsan tahay. Weli barnaamijka ayaynu ku dhex jirnaa daawadayaale. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa maanta ka dhacay kulan looga arrinsanayay xaaladda amniga gobolkaasi Mudug, sida warbixin warkaasi ku saabsan inoogu soo diray waryahayaga Gaalkacyo, Maxamed Cabdulaahi Cd.
Kulan looga hadlayay amniga gobolka Mudug, islamarkaana looga wacyigelinayay bulshada dhibaatadu ay leedahay colaadda, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland, ururada ka shaqeeya nabadda Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, odayaasha dhaqanka, culimowdiin, haween iyo weliba bulshada qeybahooda kala duwan. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda maxalliga ah ee ka shaqeysa arrimaha nabadgelyada ee lagu magacaabo Manaal Relief Foundation, waxaana bulshada lagu fahamsiinayay ahmiyadda ay leedahay nabadda. Ugu horreyn kulanka waxaa si guud uga hadlay islamarkaana daahfuray mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda maxalliga ah Manaal Relief Foundation, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada maanta halkan loo joogo.
Barnaamijkan iyo hay-adda fulinaysay ama hay-adaha isla fulinaya, barnaamijkan waa barnaamij ka shaqayn doona nabadda iyo isdhexgalka bulshada, wacyigelinada nabadda, wuxuuna la shaqayn doonaa, si toosa ula shaqayn doonaa barnaamijkani dhalinyarada ololayaasha dhalinyarada ama ka shaqeysa dhalinyarada ka shaqeysa nabadda.
Hooyooyinka iyagoo laftigooda nabadda ka shaqeeya, odayaasha dhaqanka oo dhammaantood ka wada shaqeeya nabadda. Haddii aan si guud ku laabto hay-addan, xoogaa si guud waa ladii dulmaray, annaguna waa ku celinayaa. Hay-addan waxaa la yidhahdaa barnaamijkan furinaysa Manaal Relief Foundation. Hay-addan waxay ka howlgashaa gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Galmudug oo hadda waxa weeye ay ka howlgeli doonto. Hay-addani waa hay-ad gudaha waddanka Soomaaliya ka howlgasha. Mashaariic kala duwan ayay waddanka gudihiisa ka qabataa oo ay ka mid yihiin waxbarashada, horumarinta bulshada, cilmi baarista iyo udoodidda xuquuqda aadanaha, cadaaladda iyo arrimaha amniga iyo.
Sidoo kale goobta iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada ka shaqeeya arrimaha nabadda, guddoomiyaasha dhallinyarada degmada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug, guddoomiyaasha ururka haweenka gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland.
Waxaa iiga bannaan hal kaalina qodobka odayaasha iiga bannaan, qodobkaasaan jawaab ka geysanayaa. Hadda ka hor guddoomiye Sanyara hadalkiisa waxaa ka mid ahaa labada guddoomiye oo afkoodii labada degmaba anaa ku hadlahaya, xagga nabaddana anaa go'aaminahaya, annaga odayaashana waa ka ajiibi jir. Maanta waxaan ku hadlayaa odayaashii labada nabadda ka shaqayn jiray in badan afkoodii baan labadooda ku wada hadlahayaa. Waxaan soo dhawaynaynaa, waxaan si wanaagsan soo dhawaynaynaa nabadda wanaagsan oo hay-addu nagu garbatabinaysa.
Waxaa la rabaa dhuubnaataan oo caday ka dhuubnaataan oo nabadgelyada u istaagtaan oo dadka isu furtaan oo waxa weeye gabdhaha aynu kala guursano.
Hayo ama lagu soo dhaweynahayo hay-addan cusub ee la yidhaahdo Manaal Relief Foundation, oo ah hay-ad kusoo biirtay ururadii ama hay-adihii ka shaqaynahayay nabadda gobolka Mudug. Anigoo ku hadlahaya afka dhallinyarada gobolka, runtii waxaan rabaa inaan si kaliya laaba usoo dhaweyno. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Mudug, kusoo dhawaada gobol dadkiisa iyo maaragtay dhallinyaradiisa iyo haweenkiisaba ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabad.
Hay-adda Manaal oo rabta inay ka howlgasho deegaanka ama gobolka Mudug, Puntland ama Galmudug labadaba. Haddaan nahay dhalinyarada, waxaana deeqday kelmadda ah "Runtu waa nabad."
Garabkiinaan taaganaa, waa idinla shaqaynaynaa. Manaal Relief, runtu waa nabad, waa dhab, runtu waa nabad. Dadkaana ujeedaan ma aha Gaalkacyo dhan, mana aha Galmudug iyo Puntland oo dhan, laakiin waa dad laga soo xulay oo indhihii ah ama bulshada wakiilo u ah oo gaarsiin doona insha Allah wixii ay qabtaan ama wixii ay arkaan.
Iyo maalkoodaba Ilaahay kala xarimay oo islaynaya, ehel ah isku laynaya wax aan waxay yihiin aysan jirin. Waad garan kartaan dhibaatada ay leedahay, foolxumada ay leedahay iyo xanuunka inagu hayn jirtay. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii aadka uga soo shaqeeyey in Gaalkacyo maanta ay heerkan soo gaadho, oo mas-uuliyiinta halkan fadhida ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay baad kasoo shaqaysay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Injineer Maxamuud Cabdi Aadan, isagoona ka warbixiyey xaaladda amni ee ka jirta magaalada Gaalkacyo.
Furtay oo haddana diyaar u ah inay ka shaqayso. Odayaashii baa inagu jira iyaguna nabadda ka shaqaynayay oo Gaalkacyo oo labada dhinacba ah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa meesha wanaagsan ee maanta ay Gaalkacyo marayso. Dadka reer guuraaga ah oo gobolka Mudug degan meel ka mid ah ay isqoonsadaan oo waxyar ka dhex dhacaan, in markiiba live loo soo geliyo mikrofoonka laba oday oo isku jawaabaya. Maanta arrintaas ma aanaan maqal, mana aanaan arag. 17-kii bisha Febraayo saddex qof baa ku dhintay bariga gobolka Mudug, saxaafad tabisana ma jirto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saxaafadda haldoorka ah oo maanta hoggaanka u ah nabadda Gaalkacyood, dhallinyarada, ururada haweenka, odayaasha nabadda. Waxaan rabaa inaan madasha tananoo ka faa'iidaysanaya ugu bishaareeyo ummadda reer Gaalkacyood iyo haldoorka halkan fadhiyaba in odayaashii dhaqanka oo runtii tiir dhexaad u ahaa dowladnimada iyo wada noolaanshaheenna inay go'aamiyeen qof kasta oo ku dhinta sifo khaladan oo isaga dhinta labada muxuu ahaa walaalaha ah ee Gaalkacyo wada degan in magtii Ilaahay jiray lagu.
Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Balad Xaawana, qaar ka mid ah dhalinyarada hormuudka oo ah maktabadda guud ee magaaladaasi Balad Xaawo ayaa deeq raashin ah oo kala duwan waxa ay gaarsiiyey dadka danta yar ee ku nool qaar ka mid ah kaamamka magaaladaasi Balad Xaawo. Sida warbixinta warkan oo inooga soo diray magaalada Balad Xaawo waryahayaga Abuukar.
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu horreeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa howlwadeennada maktabadda dadweynaha ee degmadani Beled Xaawo waxa ay deeq raashin afurin ah oo isugu jirta bur, bariis, sokor iyo caano oo ay ka soo aruuriyeen bulshada Soomaaliyeed waxa ay gaarsiiyeen 22 qoys oo ka mid ah qoysaska tabarta daran ee ku nool gudaha degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Gudoomiyaha maktabadda dadweynaha degmada Beled Xaawo, Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen, ayaa sharaxaya sida uu u bilowday barnaamijkani lagu afurinayo danyarta.
Mashruucan wuxuu soo socday muddo aada u kooban, waa 7 beri. Waxaan bilownay waxay ahayd 6dii 4tii bishan Abriil 2021-ka, kuna beegnayd 22-ka Shacbaan. Marka waad dareemi kartaa, muddo aada u kooban oo 7 beri ah ayuu socday. Intaas Ilaahay mahadiis waxaan ku maaragtay noo suurageliyey Ilaahay inaan kusoo gabagabayno howlahaas oo aan 22 qoys maanta ku wareejin doono raashinkoodii. Ilaahay khayr ha ka siiyo qof walba oo gacan ka geystay. Ammaanadii lanoo soo dhiibay waan u gudanay habraacii saxdaa iyo habkii loogu talagalay, dadkii loogu talagalayna waan gaarsiinay. Ilaahay ha ka abaalsiiyo qof walba oo gacan ka geystay. Guud ahaan lacagtana soo gaartay waa $1,500 ama lacag ku dhowdhow Kenya ahaan markii loo bedelo 151,800 oo shilin. Waxay noo deeqday inaan ku afurino oon gaarsiino 22 qoys.
Sidoo kale xubno ka mid ah howlwadeennada maktabadda guud ee degmada Beled Xaawo ayaa iyaguna u mahadceliyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijka afurinta.
Waxaan u mahadcelinayaa dadka nagu aaminay xoolahan oo inaan ku caawino dadka danyarka ah. Marka labaad, rag iyo dumar, kooxda maktabadda waxay u taagan tahay inay caawiso dadka danyarka ah, maadaama ay u badan yihiin mashruucan waxa ka faa'iideysanaya dumar, ayna dhibaatada ugu badan ee gaarta dumar. Waxaan boorinaynaa in dumarka loo il gaar ah lagu hayo oo si gaar ah loo fiiriyo, loo tixgeliyo. Mar walba way u taagan tahay maktabadda inay caawiso daryeelka bulshada, naftigeeda way u taagan tahay, qeybay ka tahay.
Walaalayaal muslimiinta dhammaan, waxaan rabaa inaan ogeysiino annagoo ah dhalinyaro isxilqaantay, aana meelna ku tiirsaneen, ee si iska ah isku soo abaabushay, ahna horjoogayaashii maktabadda guud ee Balxaawo, inaan isku daynay annaga oo 11 qof ah inaan afurino dadka danyarta ee magaalada nugula nool eena awoodin inay helaan waxay ku afuraan. Hadaad $10 la baxday, idaa ka badan la baxday iyo daad ka yar la baxdayba, hawshii aan kuu soo bandhigna annagoo walaalaha ah waa kana maanteeto 22 qoys yaa adiga dartaa qofki wax la baxayo, adiga dartaa intaa wax ku darsatay awgeed 22 qof ayaa maanta ku afurtay. Nabigana sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahy qofkii qof afuriyaa walaalkiisa oo muslim ah wuxuu helayaa ajirkiisii oo kale, asagoona kiisa waxba ka nusqaaminayn. Marka kuwaa intaabaa ugu bishaareynaya. Inta kale ee dhimanayn waxba la bixin, inta qalbiga ka jeclaatay, inta fikirka soo dhaweysay, dhammaantood waxaan leenahay mashruuca intaan kuma ekaan doono biidni illaahi baari. Waa siduu u bilowday, dhammaad ma lahan, bil Ramadaanna kuma xirnaan doono. Waxaan u istaagnay oon u taagnaan doonaa inaan caawinno dadka walaalaheen ee daruufaysan, dhan kastay ahaato, bisha Ramadaan ama bilaha kaleba. Marka waxaan rabaa inaan ku wargeliyo dadka walaalaheen ee naga maqan maanta inay garabka naga soo istaagaan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay barnaamijka afurinta ayaa iyaguna u mahadceliyay dadkii la soo baxay sadaqadani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabay magaca Eebbo. Ilaahay kheyr ha siiyo dhalinyaradii isxilqaantay oo macnaha noo xilqaantay bisha Ramadaan fadligeeda. Sadaqadii ayna soo gaarsiiyeen waan helnay. Waa kiish bura, waa kiish sokore, waa kiish bariisa, waa gasac caana, waa caagad saliid ah. Ilaahay iyakana bedelkooda kheyr qaba ha siiyo intii soo dhiibtay iyo intii abaabushay, intiina soo gaarsiisayba. Marka waxaa waaye sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo nabad Allah ku gaarsiiyo. Waxaan marta u rajaynaynaa iyaga iyo waalidiintoodaba cadaabta adduunya, cadaabta aakhiraba Ilaahay inuu ka xoreeyo. Marka sadaqadayna waan helnay siday sharafta laheedaanu noo siiyey, iyadii oo weli oo bisha Ramadaan maasha Allah nagu filan.
Aniga oo ku hadlahayo dadka muslimiinta ah ee lasoo tabarucay afkooda anoo ku hadlahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo dad muxsiniin ah oo Ilaahay ajirkooda uusan dayicin baa raashin soo diray inay dad masaakiina siiyaan oo ku soomiyaan oo ku afuriyaan oo ku nooleeyaan. Dad baana Ilaahay idinkiisa xiriiriye ah, dadka xiriiriyaha ah oo ayagana dhalinyarta Soomaaliyeed wayna soo gaarsiiyeen raashinkii, ayagana Ilaahay ha barakeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka dadka tusiya wuxuu la mid yahay oo uu leeyahay ajirka midka wax falay oo ficilka sameeyey buu leeyahay. Ajir iyo xasanaad Allaha siiyo, bedel khayr qaba Allaha siiyo, caafimaad adduuniya, caafimaad aakhira Allaha siiyo, maalkoodana Ilaahay ha barakeeya, Ilaahay ha xifdiya. Ilaahay idinkiis qalbigooda naxariis baa ku jirto, naxariistooda Ilaahay ha ugu naxariista adduuniya aakharaba. Aakhiradooda Ilaahay kama fasahaadiyo, camalkooda Ilaahay ma fasahaadiyo, maalkooda Ilaahay ma fasahaadiyo, owlaadooda Ilaahay ma fasahaadiyo. Adduuniya aakharaba Ilaahay kuwa uu barakeeya Allaha ka dhigi kuwa soo dirsaday oo soo sadaqaystay. Ilaahay sadaqadooda ma hoojiya, Ilaahay ajirkooda ma dayaca. Dadka xiriiriyaha ahna sidoo kaleeto ayagana intaasun bay la qabaan. Ilaahay adduuniya aakharaba ha u fududeeya, muraadkooda Ilaahay ha sahla.
Isku soo wada duub oo afurintani ayaa waxay imaaneysaa xilli aynu ku jirno 10kii ugu horreeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Abuukar Cali Geedi, warbaahinta Sooyaal, Beled Xaawo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayuu inoogu egyahay barnaamijkaygii Ardaaga Wararka. Waa barnaamij aad habeen walba saacadda markay 9-ka fiidnimo aad si toos uga daawataan telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, idinna soo saaray anigoo ah Mahad Bashiir Xusaan Mahad Xilif. Dhinaca farsamada iyo kaamiradu waa Mahad Dhukana Yuusuf. Intayna barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa dhammaan bahda Sooyaal TV oo idin leh nabadgelyo.